Marka laga hadlayo dembiilayaashii ugu cabsida badnaa taariikhda Koonfur Afrika, magaca David Thabo Simelane wuxuu ka mid yahay magacyada weli dadka xusuustooda ku nool. Kahor inta uusan noqonin lagu eedeeyo dembiye aad u culus oo gelgelay bulshada, wuxuu ahaa wiil yar oo ku soo koray duruufo adag, nolol ka fog xasiloonida iyo daryeelka carruurta badankooda ay helaan. David Thabo wuxuu ku dhashay dalka Eswatini oo markaa loo yaqaanay Swaziland, wuxuuna ku soo barbaaray deegaan miyiga u badan, halka oo noloshu aysan sahlanayn. Xilliga qoysas badan waxa ay la tacaalayeen faqri, shaqo la'aan iyo fursado waxbarasho oo aad u kooban. Carruur badan waxay ku barbaari jireen nolol adag, iyaga oo da'yar ay la kulmi jireen culaysyo ka waaweyn awooddooda. Inkasta oo xog badan oo faahfaahsan aan laga haynin sannadihii ugu horreeyey ee noloshiisa, haddana warbixinno badan waxa ay tilmaamayaan in David uu ku koray jawi aan lahayn hagitaan adag iyo xasilooni qoys oo joogto ah. Carruurnimada nooca ah mararka qaar waxay abuuri kartaa dareen go'doon ah, xanaaq qarsoon iyo dhibaatooyin nafsiyeed oo muddo dheer qofka la socda. Markii uu sii weynaaday, dadkii garanaya waxa ay sheegeen in uu ahaa qof aamusan oo aan si fudud dareenkiisa u muujin. Dabeecadaha keli ahaanshaha ah mararka qaar laguma arka wax khatar ah marka qofku uu yar yahay, balse marka lagu daro nolol adag iyo duruufo qallafsan, waxay noqon karaan bilowga isbeddello mustaqbalka saameyn weyn yeesha. Dhallinyaronimadiisii, David ma noqon qof ku socda waddadii ay bulshadu filaysay. Halkii uu diiradda saari lahaa shaqo iyo nolol deggan, waxa uu si tartiib tartiib ah ugu dhex milmay falal sharci darro ah. Bilowga dembiyadiisu ma ahayn kuwa si weyn warbaahinta u soo jiita, ee waxay ahaayeen falal marar badan booliisku ay la kulmeen, sida xatooyooyin, khiyaanooyin iyo jebinta sharciga oo marba marka ka dambaysa sii kordhay. Dadka falanqeeya dembiyada waxay sheegeen in marar badan dembiilayaasha waaweyn aysan si lama filaan ah u bilaabin dembiyada culus. Badanaa waxaa jira taariikh hore oo muujinaysa in qofku uu muddo dheer ku soo jiray waddo khaldan. Taasina waa wax laga dareemaya nolosha David. Sannadihii xigay, la macaamilkii uu la lahaa xiriirka sharciyada dalka wuxuu noqday mid sii xumaanaya. Markii ugu horreysa ee la qabto, waxaa loo arkayey nin galay dembi caadi ah, laakiin xabsigu halkii uu u noqon lahaa meel dib u habayn iyo isbeddel horseeda, wuxuu noqday meel sii xoojisay dabeecadihiisa xunxun. Xabsiga gudihiisa ayuu kula kulmay dembiilayaal kale, wuxuuna ka bartay habab cusub oo looga baxsado la socodka booliiska ama loo fuliyo falal sharci darro ah. Quuro badan waxay aaminsan yihiin in xabsiyada qaarkood ay noqdaan goob ay dembiilayaashu kusii bartaan xirfado dembiyeed halkii ay ku sixi lahaayeen khaladaadkooda. Muddo kadib markii la sii daayey, David Simelane ma muujin wax calaamad ah oo tilmaamaysa inuu ka faa'iidaystay ama uu xabsigii casharo ka soo bartay. Taa beddelkeeda, wuxuu dib ugu noqday noloshii dembiyada. Diiwaankiisa dembiyeed wuxuu noqday mid sii dheeraanaya, waxaana marba marka ka dambaysa sii yaraanayay kalsoonidii bulshadu ay ku qabtay. Waxaa muhiim ah in la fahmo in wakhtigan weli aan la gaarin dembiyadii ugu waaweynaa ee magaciisa caanka ka dhigay. Waxaan joognaa marxalad muujinaysa sida ninkana uu uga soo gudbay carruurnimo adag oo uu u galay nolol si joogto ah ugu dhow jebinta sharciga. Waa marxalad maanta dad badan marka ay eegayaan ay isweydiinayaan hal su'aal, taasoo ah: ma jireen calaamado horey u muujinayay waxa mustaqbalka dhici doona? Jawaabta su'aashan si buuxda looma helin, laakiin waxa la hubo ayaa ah in sanadadii hore ee nolosha David Thabo Simelane ay ahaayeen kuwa ay ka muuqdeen duruufo adag, dembiye soo noqnoqday iyo xabsi uusan ka soo baran xasilooni iyo dib u habayn. Taasina waxay ahayd hordhaca dhacdo mustaqbalka gelgeli doonta dalka oo dhan. Markii David Thabo Simelane laga sii daayay xabsiga, dad badan waxay u arkayeen inuu yahay nin helay fursad labaad oo noloshiisa uu dib ugu dhiso. Xabsigu mararka qaar waxa uu qofka siiyaa waqti uu ku milicsado khaladaadkii uu galay, islamarkaana uu qorsheeyo mustaqbal ka duwan kii hore. Laakiin xaaladda David Simelane waxay noqotay mid ka duwan rajadii bulshadu ay qabtay. Markii uu dib ugu soo laabtay bulshada, wuxuu u muuqanayay nin caadi ah. Waxa uu la sheekaysan jiray dadka, wuxuu la macaamili jiray bulshada, mana jirin wax si cad u muujinayay khatarta ku qarsoon maskaxdiisa. Dad badan oo markii dambe waraysiyo bixiya ayaa sheegay inaysan marnaba ka filaynin in ninkii ay garanayeen uu ku lug yeelan karo dembiye argagax leh. Laakiin intii uu bannaanka joogay, David Simelane wuxuu bilaabay in uu qorsheeyo nolol cusub oo ku dhisan khiyaano iyo ugaarsasho dadka aan weli ka shakin ah. Wuxuu bartay sida loo kasbada kalsoonida dadka, gaar ahaan dumarka. Bilowgiiba, halkii uu xoog iyo cabsi ku soo jiidan lahaa, wuxuu doortay xeelad taa aad uga khatar badan oo ah in dadka uu dareensiiyo ammaan. Xilliga Eswatini waxay ahayd meel xiriirada bulshada iyo kalsoonidu ay door weyn ku lahaayeen nolol maalmeedka. Dad badan waxay ku tiirsanaayeen hadal iyo is-aaminaad. David Simelane wuxuu si fiican u fahmay dabeecadaha, wuxuuna u adeegsaday sidii hub. Warbixinno badan waxay tilmaameen inuu dumarka qaar ugu dhowaan jiray isagoo u sheegaya inuu raadinayo xiriir jacayl ama guur. Qaar kale waxa uu ka dhaadhicin jiray inuu awood u leeyahay inuu ka caawiyo shaqo ama nolol wanaagsan. Dadka uu bartilmaameedsanayay badankood kuma arkin wax khatar ah. Taa beddelkeeda, waxay u arkayeen nin hadalkiisu uu wanaagsan yahay, muuqaal deggana leh. Laakiin kalsoonida ayaa noqotay albaabkii uu ka galay dembiyadiisii ugu horreeyey ee taxanaha ahaa. Sida ay baaritaanadu muujiyeen, sannado badan kadib, David Simelane wuxuu bilaabay inuu la kulmo dhibanayaashiisii, weliba meelaha dadku ay ku badan yihiin. Wakhti badan waxa uu gelin jiray sida uu u heli lahaa qofka ku habboon qorshihiisa. Marka uu dareemo inuu helay qof aaminsan, ayuu u qaadi jiray meel ka fog indhaha dadka. Bilowgii, maqnaanshaha dadka ma abuuri jirin shaki weyn. Qoysaska qaar waxay u malaynayeen in gabdhahoodii ay u guuraan meelo kale ama nolol cusub ay raadsadeen. Qaar kale waxay filayeen inay dib ugu soo laaban doonaan. Tani waxay.
Ahayd arrin ka dhigtay in dembiyadu ay qarsoonaadaan. Waxaa jiray hal arrin oo David Simeler uu ka faa'iidaystay, taasoo ah in dhibanayaashiisu badankooda ay ka imanayeen bulshooyin aan si deg deg ah uga jawaabin maqnaanshaha qofka. Marka qof la waayo, mararka qaar waxaa la sugi jiray wakhti dheer kahor inta aan booliiska si rasmi ah loogu wargelin. Taasi waxay siisay fursad uu ku sii wato falalkiisa isaga oo aan dareemin cadaadis weyn oo kaga imanaya baarayaasha. Muddo kadib, kiisaska dadka la la'yahay waxay bilaabeen inay sii bataan. Inkasta oo aan markaa la isku xirin dhammaan dhacdooyinka, haddana waxaa soo baxaya walaac fara badan. Dumarka ayaa mid mid u lumayay iyadoo aanay jirin raad cad oo tilmaamaya halka ay ku dambeeyeen. Booliiska iyo qoysasku waxay markii hore u arkayeen dhacdooyin kala duwan, laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in dhammaan xarkahaasi si qarsoodi ah ay ugu xirnaayeen hal qof, David Thabo Simelane. Markii uu sii watay falalkiisa, kalsoonidiisiina waa ay korortay. Dabcan, sida aynu ognahayba, dembiilayaal badan waxa ay sameeyaan khaladaad marka ay dareemaan inaan la qaban karin. David Simelenna wuxuu u muuqday in uu galay marxaladda. Wuxuu bilaabay in uu aamino in qorshayaashiisu ay ka sarreeyaan awoodda booliiska, islamarkaana uusan jirin qof si dhab ah uga shakin kara. Laakiin taariikhda dembiyada taxanaha waxa ay mar walba muujisaa hal xaqiiqo oo joogto ah, taasoo ah dembiyada badan waxa ay keenaan raadad badan, raadadka badanna waxa ay kordhiyaan fursadda in runta la ogaado. Inkasta oo wakhtigaa weli uu xor ahaa, haddana silsiladii dhacdooyinka ee uu abuurayay waxay si tartiib tartiiba u soo jiidanaysa indhaha baarayaasha. Dadka la waayey waa ay sii badanayeen, qoysaskuna waxay bilaabeen inay dalbadaan jawaabo. Su'aalihii ugu adkaa ee imanaya waxay ahaayeen: maxaa ku dhacay dumarkan? Maxay tahay sababta dhammaantood loo waayey? Ma dhacdooyin kala duwan baa, mise waxaa jira qof dhammaantood maqnaanshahooda ka dambeeyey? Jawaabaha su'aalahan wakhtigaa lama helin, laakiin cadaadiska sii kordhaya ee bulshada iyo baaritaanada socda ayaa si tartiib tartiib ah booliiska ugu sii dhoweynayay xaqiiqda argagaxale ee qarsoon. Xaqiiqda waxay ahayd in nin markii hore xabsiga laga sii daayey, isaga oo loo malaynaya inuu helay fursad cusub, uu dhab ahaantii bilaabay wejiga ugu mugdiga badnaa ee noloshiisa. Muddo dheer qoysas badan waxay ku noolaayeen mugdi iyo hubanti la'aan. Gabdho iyo haween waaweyn oo guryahoodii ka baxay iyaga oo rajaynaya iyo nolol cusub ama la kulanka qof ay aamineen ayaa si lama filaana u baaba'ayay. Qaar ka mid a qoysaska waxay sanado ku qaateen sugitaan, iyaga oo maalin kasta filayay in albaabka ay u soo garaaci doonaan ama ay helaan war uun muujinaya in qofkoodii weli uu nool yahay. Laakiin xaqiiqda sugaysa waxay ahayd mid aad uga xanuun badneed wixii ay qiyaasayeen. Baaritaanada sii xoogaysanayay iyo xogaha booliisku ay aruurinayeen ayaa ugu dambayn horseeday meelaha David Simelane marar badan uu tegi jiray. Markii kooxaha baaristu ay bilaabeen in si qoto dheer ay u baaraan goobaha, waxaa soo baxay raadad muujinaya in dadka la la'yahay aysan si iskooda isaga tegin. Wax yar kadib, baarayaashii waxay heleen meydad. Helitaanka meydkii ugu horreeyey wuxuu ahaa daqiiqad badashay jihada kiiska. Wax markii hore loo arkayay kiisas kala duwan oo dadka la la'yahay ah ayaa si tartiiba isugu beddelay baaritaan ku saabsan dilal xiriir la leh hal qof. Markii meydad dheeraad ah la helay, rajadii qoysaska qaarkood waa ay dhimatay, balse isla waqtigaa waxaa soo ifbaxay runta ay sanado badan raadinayeen. Goobaha meydadka laga helay waxay muujinayeen sawirro aad u cabsi badan. Baarayaashu waxay ogaadeen in dhibanayaashu aysan ahayn dad dhacdo lama filaan ay ku dhacday, balse ay ahaayeen qayb ka mid a silsilad dembiye ah oo muddo socotay. Markii wararka helitaanka meydadku ay gaareen bulshada, cabsi iyo naxdin ayaa si deg deg ah u faaftay. Dad badan ayaa markii ugu horreysa fahmay in maqnaanshaha dumarkaasi aysan ahayn arrin caadi ah. Waxaa soo baxday suurtagalnimada inuu jiro dembiile taxano ah oo muddo dheer ku dhex noolaa bulshada iyada oo aan la dareemin. Booliisku waxay markaaba bilaabeen inay dib u eegaan dhammaan warbixinadii dadka la waayey. Magacyo, taariikho iyo xogo hore oo markii hore muhiim aan loo arkaynin ayaa markan si lama filaan ah u noqday caddaymo muhiim ah. Markii xogaha la isu geeyey, hal magac ayaa markasta dib ugu soo laabanayay faylasha baaritaanka, waana David Thabo Simelane. Shakigu markii uu si buuxda ugu soo aruuro Simelane, baarayaashu waxay bilaabeen in si dhow ay ula socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxay aruuriyeen markhaatiyo, waxayna dib u hubiyeen xiriiradii uu la lahaa dadka la waayey. Waxay isku dayeen inay dhisaan sawir dhammaystiran oo muujinaya wixii dhacay. Intii baaritaanku socday, cadaadiska bulshaduna waa uu sii kordhayay. Qoysaska dhibanayaashu waxay dalbanayeen jawaabo. Warbaahintu waxay bilowday in si joogta ah ay uga hadasha kiiska. Booliiskana waxaa saarnaa culays ah inay soo afjaraan mid ka mid a baaritaanadii ugu waaweynaa ee dalka soo mara. Ugu dambayn, dadaalladaasi waxay horseedeen qabashadii David Simelane. Markii la xiray, dhacdadu waxay noqotay war qaran. Dad badan ayaa la yaabay in ninkii muddo dheer si caadi ah bulshada ugu dhex noolaa uu noqday shakhsiga lala xiriirinayo dembiyada naxdinta leh. Qaar waxay xasuusanayeen inuu ahaa qof deggan oo aan marnaba khatar ka muuqan. Qaar kale waxay ku adkaysteen in marnaba ninka aysan ka shaki lahayn wax kasta oo la sheego. Laakiin qabashadaasi ma noqon dhammaadka kiiska. Dhab ahaantii, waxay ahayd bilowga wejiga ugu adkaa ee kiiska. Markii baarayaashu ay bilaabeen in si rasmi ah ay u wareystaan Simelane, waxaa soo baxay xog cusub oo sii xoojisay shakigii jiray. Caddaymihii la arooriyey, markhaatiyadii la waraystay iyo meydadkii la helay ayaa si tartiib tartiib ah u dhisay kiis ka dhan ah ninkan. Bulshada dalka Eswatini waxay markaa la kulantay xaqiiqo adag oo ah ninkii la qabtay ma ahayn keliya dembiile caadi ah, ee waxaaba isa soo tarayay calaamado muujinaya in baarayaashu ay gacanta ku dhigeen qof lagu tuhunsan yahay mid ka mid a dilalkii tixanaha ee ugu waaweynaa taariikhda dalka. Qoysaskii dhibanayaasha, qabashadiisu waxay u ahayd laba dareen oo isbarbar socda.
Dhinac waxa ay heleen rajadii ahayd in runta la ogaado, dhinac kalena waxay la kulmeen xaqiiqda murugada leh ee ah in dadkii ay jeclaayeen aysan dib ugu soo laaban doonin. Markii albaabada maxkamaduhu ay furmeen, indhaha dalka oo dhan waxay hayeen hal su'aal, taasoo ah: ma ku filnaan doonaan cadeymaha la helay in David Thabo Simelane lagu helo dembiyada lagu eedaynayo? Qabashada ninkani waxay ahayd bilowga wejigii ugu xasaasisanaa kiiska, waayo waxay booliisku gacanta ku dhigeen ninkii ugu weynaa ee lagu tuhunsanaa maqnaanshaha iyo dhimashada haween badan. Balse weli maxkamad kuma filna, waxaana loo baahnaa cadeymo adag, markhaatiyo la isku hallayn karo iyo baaritaan si taxadar leh loo maamulo. Maalmihii ugu horreeyey ee su'aalo weydiinta, David Simelane wuxuu wajahay cadaadis xooggan oo kaga imanaya baarayaasha. Kiisku wuxuu noqday mid qaran oo dhan walba looga hadlo. Waxaa jiray baahi weyn oo loo qabay in la ogaado waxa dhab ahaantii ku dhacay dadkii la waayey. Baarayaashu waxay saacado badan ku bixiyeen dib u eegista dhaqdhaqaaqyadiisii hore, xiriiradii uu la lahaa dhibanayaasha iyo meelihii ugu dambaysay ee lagu arkay qaar ka mid a haweenka la waayey. Faylal badan oo markii hore kala gooni u muuqday ayaa hadda isku xirmay. Markii baaritaanku uu sii socday, waxaa soo baxay warar sheegaya in David Simelane uu bixiyey xog muhiim ah oo booliiska ka caawisay inay fahmaan sida dhacdooyinku ay isugu xiran yihiin. Qirashooyinka la sheegay inuu sameeyey ayaa noqday qayb muhiim ah oo kiiska ka mid ah, inkasta oo qareennadiisu mararka qaar ay su'aal gelinayeen sida loo helay ama loo diiwaan geliyey xogaha. Waxaa jirtay xaqiiqo aan marnaba la dafiri karin, taasoo ah mar kasta oo baaritaanku uu sii socdo waxaa soo baxaya cadeymo cusub. Booliisku marnaba kuma tiirsanayn hal qodob oo keliya. Waxa ay aruuriyeen markhaatiyo, waxa ay baareen goobihii lala xiriiriyey dhibanayaasha, waxayna isku dayeen inay xaqiijiyaan xog kasta oo soo baxda. Ujeeddadu waxay ahayd in kiiska lagu dhiso xaqiiqooyin badan oo istaageeraya halkii lagu tiirsanaan lahaa qirasho oo keliya. Intii lagu guda jiray baaritaanka, qoysaska dhibanayaashu waxa ay si dhow ula socdeen horumarka kiiska ka soo baxa. Dad badan waxay rajaynayeen in maxkamaddu ugu dambayn ay bixiso jawaabaha ay sanado badan sugayeen, laakiin geedi socodkaasi ma ahayn mid si deg deg ah ku dhammaaday. Markii kiiska la horgeeyey maxkamadda, waxaa bilaabmay mid ka mid a dacwadihii ugu waaweynaa ee ugu murugsanaa taariikhda Eswatini. Maxkamadayntu waxay socotay muddo dheer. Sababta ugu weynna waxay ahayd tirada eedeymaha, baahida loo qabo in la dhegaysto markhaatiyo badan iyo muhiimadda ay lahayd in dhammaan caddaymaha si taxadar leh loo baaro. Kiis noocan oo kale ahna khatar yar ayaa saamayn weyn ku yeelan karta natiijada ugu dambaysa. Sidaa darteed taxadar fara badan ayaa la samaynayay. Dhinaca dacwadoogayaasha waxay soo bandhigeen sawir muujinaya nin si nidaamsan u bartilmaameedsan jiray dhibanayaashiisa. Waxay isku dayeen in maxkamadda ay tusaan isku xirnaanta u dhexaysa dadka la waayey, meydadkii la helay iyo dhaqdhaqaaqyada Simelane. Dhanka kale, qareenadii isaga difaacayay waxay ku dadaaleen inay su'aal geliyaan qaybo ka mid a caddaymaha lasoo bandhigay. Sida caadiga ah dacwadaha waaweyn, qareennadu waxay isku dayaan inay abuuraan shaki macquul ah oo ku saabsan eedeymaha loo haysta eedaysanaha. Markhaatiyo kala duwan ayaa maxkamadda ka hor hadlay. Qaar waxay bixiyeen xog ku saabsan dhibanayaasha, qaarna waxay sharaxeen sida baaritaanku uu socday. Mid kasta oo ka mid a markhaatiyaashaasi wuxuu noqday qayb ka mid a sawirka guud ee maxkamaddu ay isku dayeysay inay fahamto. Maalmihii ayaa isku beddelay toddobaadyo ilaa bilo, kiiskuna wuxuu sii noqonayay mid warbaahinta iyo bulshadu si weyn u xiiseeyaan. Dad badan ayaa si joogtaha ula socday waxa ka soo baxa maxkamadda. Qoysaska dhibanayaasha, maxkamadayntu waxay u ahayd safar dareen oo aad u culus, waayo mar kasta oo caddayn cusub lasoo bandhigo ama markhaati cusub la dhegaysto, waxaa dib loo soo noolaynayay xusuusihii xanuunka badnaa ay la noolaayeen sanado badan. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka garsoorku wuxuu ku socday xeerarkiisa. Maxkamaddu waxay dhegaysanaysay dhammaan dhinacyada, iyadoo isku dayeysa inay gaarto go'aan ku salaysan caddaymaha la hor keenay. Markii dacwaddii ay sii socotay, waxaa soo baxday arrin muujinaysa in kiiskani uusan ahayn keliya hal dacwad oo ku salaysan hal ama laba dhibane, ee wuxuu noqday astaan muujinaysa sida dembiyada tixanaha ay u saamayn karaan qoysas badan, bulshooyin badan iyo xitaa dal dhan. Kadib baaritaanno fara badan oo la sameeyey, markhaatiyo fara badan oo la dhegaystay iyo dood sharciyad oo socotay muddo dheer, maxkamaddu waxay isku diyaarisay in ay gaarto go'aankii ugu muhiimsanaa ee kiiska. Go'aanka oo aan noqonaynin mid saamayn ku yeesha keliya David Thabo Simelane, balse sidoo kale saamayn xooggan ku yeesha qoysaskii muddada dheer sugaya cadaaladda. Kadib sanado baaritaan iyo markhaatiyo iyo maxkamadayn dheer ah, gudaha maxkamadda waxaa ka jira dareen aad u culus. Qoysaska dhibanayaasha, saxafiyiinta, qareennada iyo dadweynaha kale ee kiiska la socday ayaa sugaya go'aanka kama dambaysta ah. Sanado badan oo su'aalo iyo murugo ahaa kadib, waxaa la gaaray xilligii jawaabta rasmiga ah la bixin lahaa. Markii maxkamaddu ay bilowday inay akhriso go'aankeeda, waxaa si tartiib tartiib ah u soo baxaysay jihada dacwaddu ay qaaday. Garsoorayaashu waxay dib u eegeen dembiyadii lasoo bandhigay, markhaatiyadii la dhegaystay iyo natiijooyinkii baaritaanada. Ugu dambaynna maxkamaddu waxay gaartay gunaanad cad. David Thabo Simelane waxaa lagu helay dembiyada dilalka lagu soo oogay. Go'aankaasina wuxuu ahaa mid gelgelay dalka oo dhan. Dad badan oo muddo dheer sugaya cadaalad ayaa arkay in ugu dambayn la xaqiijiyo wixii ay muddo ka baqayeen. Qoysaska dhibanayaasha qaarkood waxay dareemeen in ugu yaraan runta la aqoonsaday, inkastoo aysan jirin wax soo celin kara dadkii ay waayeen. Dhanka kale, David Seimelin waxa uu wajahay wejiga ugu dambeeya ee nidaamka garsoorka. Marka qof lagu helo dembiye culus oo noocan ah, maxkamaddu ma joojisa shaqadeeda. Go'aanka dembiga kadib waxaa xiga marxalad kale oo muhiim ah, waana go'aaminta ciqaabta. Dacwadoogayaashu waxay ku doodeen in dembiyada la sheegay ay ahaayeen kuwo aad u culus, saamayn weyna ay ku yeesheen bulshada, waxayna ku adkaysteen in ciqaab adag loo baahan yahay si loo muujiyo culayska falalka dhacay. Dhinaca difaaciisa, waxaa la isku dayey in lasoo bandhigo qodobo laga yaabo inay saameeyaan nooca xukunka la bixinayo, laakiin culayska caddaymaha iyo baaxadda kiiska ayaa ahaa arrin ay adkayd in la iska indhatiro. Kadib markii dhammaan doodaha la dhagaystay, maxkamaddu waxay gaartay go'aankii kama dambaysta ahaa oo waxaa lagu xukumay dil. Xukunkaa markii lagu dhawaaqay, falcelinno kala duwan ayaa dalka ka dhacay. Dad badan ayaa taageeray go'aanka, iyagoo aaminsan in dembiyada lagu helay ay mudnaayeen ciqaabta ugu adag ee sharcigu uu ogolaa wakhtiga. Qoysas badan oo dhibanayaal ahna waxay sheegeen inay dareemeen in ugu dambayn cadaalad la helay. Inkasta oo xukunku uusan tirtiri karin xanuunka iyo khasaaraha dhacay, haddana wuxuu ahaa calaamad muujinaysa in nidaamka garsoorku uu si rasmi ah uga jawaabay wixii dhacay. Warbaahinta gudaha iyo tan caalamiga ahba si weyn ayay uga hadasha kiiskan. David Seimelina wuxuu noqday magac si joogta ah loogu xuso marka laga hadlayo dembiyada taxanaha ah ee ugu waaweyn ee laga diiwaan geliyay Eswatini. Si kastaba ha ahaatee, xukunka dilka ah micnihiisu ma ahayn in kiisku uu dhammaaday. Sida inta badan dhacda kiisaska waaweyn, waxaa jira habraaci sharciyeed oo la xiriira racfaanno iyo dib u eegis sharci. Geedi socodkaana waxa uu sababay in kiisku uu sii ahaado mid bulshada iyo warbaahintuba ay si dhow la socdaan muddo kale. Laakiin hal xaqiiqa ayaa markaas si buuxda u soo caddaatay: waa ninkii sanado badan si qarsoodi ah ugu dhex noolaa bulshada, ninkii kalsoonida dadka u adeegsaday dabin, iyo ninkii magaciisa uu ku xidhnaa mid ka mid a baaritaanadii ugu waaweynaa ee dalka. Hadda waxa uu si rasmi ah ugu jiraa diiwaanka taariikhda dembiyada ee Eswatini, isaga oo lagu helay dembi dilal tixano ah oo ka badan 20 qofood. Go'aankii maxkamadda iyo xukunkii lagu riday ayaa noqday gunaanadkii dhinaca garsoorka, balse doodaha ku saabsan sida ay ku suurto gashay in muddo dheer uu ka dhunto sharciga iyo casharada laga bartay kiiskan waxay sii socdeen sanado badan. Kiiskan waxay maxkamaddu iska soo xirtay 23-kii Maars 2011-kii, marka oo maxkamadda Eswatini ay ku heshay dembi dil 28 qofood ah. 1-dii Abril 2011-kiina waxaa lagu riday xukun dil ah. Qareennadiisii iyo qolooyin fara badan oo isaga u doodayay ayaa rafasho badan sameeyey oo isku dayay ninkan in racfaan ay u qaadaan oo ay xabsiga ka soo saaraan ama xitaa ugu yaraan ay xukunka ka yareeyaan. Laakiin sanadii 2012-kii ayaa la xaqiijiyey in mar kastaba xukunku uu ahaan doono kii hore, taasoo ka dhigtay in go'aankii maxkamadda ee hore uu noqon doono mid kama dambays ah. Tirada dadka ninkani uu dilay ee si rasmi ah loo xaqiijiyey waa 28 qofood, halka la tuhunsan yahay inay gaari karto 45 qof, maadaama meydadka la helayay marba marka ka dambaysa ay soo baxayeen, laakiin aan la aqoonsan karin cidda ay yihiin. Arrinta aadka looga naxo ee ninkan uu sameeyey waxay ahayd in ninkan dhibanayaashiisa sida uu u dila ay ahayd qaab xitaa aan la sharrixi karin, taasoo gaartay heer dadka magacyadooda aan la soo shaacin oo si rasmi ah aan loo baahin, weliba iyaga oo dad waaweyn ah. Sababtuna wax kale ma ahan ee waa qaabka arxandarrada leh ee ninkan falalkiisa u geysanayay iyo qaabka dhibanayaashiisa uu galay. Ilaa hadda oo aan ku jirna sannadda 2026-ka, David Sabo weli waxa uu ku jiraa xabsi isaga oo da' noqday. Waxaa laga yaabaa in in badan oo idin ka mid aad isweydiinaysaan, maadaama dil lagu xukumay, maxay tahay sababta weli uu xabsi ugu jiro? Dabcan, dalka Eswatini waxaa jira sharciyo badan oo qofka fursad u siinaya in iyada oo dil toogasho ah lagu xukumay haddana aan la fulin oo uu noloshiisa inta ka dhiman xabsi ku qaato. Sidaa darteed ninkan inta noloshiisa ka dhiman xabsi ayuu ku qaadan doonaa. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiisaha leh aan halkan kusoo gudbinno. Aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Tani muuqaalkeenna xiga waa saaxiibkiin Dudaya oo idin leh ammaane Allah.